Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Maanta kelimadaydu waxay ku saabsan tahay Alla nasiib badana. Alla nasiib badana waxay ku socotaa qisadan ayadii ihi, qiso dhex martay taabici aad iyo aad u weyn oo la dhihi jiray Saciid ibni Musayab ama Saciid bin Musayib iyo wiil ardadiisa ka mid ahaa oo la yidhaahdo Ibna Abi Wadaaca. Qisadan ayada ah waa qiso laga qaadan karo duruus aad iyo aad u macaan, aad iyo aadna u fiican. Saxaabiga taabiciga wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan oo aad iyo aad qaali u ah oo cilmi badan laga qaato ayuu ahaa ninka la yidhaha Saciid bin Musayib. Taabiciinta waaweyn buu ku jiray. Wuxuu lahaa ardo aad iyo aad u fara badan oo cilmiga uu baro. Ardada waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Ibna Abi Wadaaca. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Saciid bin Musayib wuxuu waayey ninkii dhallinyarada ahaa, ardayga ahaa, fiicnaa ee mar walba ishiisu ay ku dhici jirtay, cilmigana qaadan jiray. Waa uu weydiiye, wuxuu yidhi: war ninka asagaa xaggee aaday? Kadibna wuxuu helay akhbaar dhahaysa ninka asaga ah xaaskii ayaa ka geeriyootay, raxmatullaahi tacaala calayha. Markii uu soo dhammaystay tacsidii iyo wixii loo baahnaa ayuu soo noqday. Su-aasha uu weydiiyeyna waxay noqotay: xaggee baad ku maqnayd, ayaantan kumaana arkin? Wuxuu u sheegay inay xaaskiisii ay ka dhimatay. Isla mar ahaantaa jawaab sariicaho deg dega ayuu ka bixiyo. Wuxuu yidhi: oo maxaad noogu soo sheegi weyday si aanu oga qayb gallo aaska geerida kuguna tacsiyeyno? Jawaabta la su-aashaas ayuu weydiiyey. Jawaabtuna waxay noqotay: waan ka xumahay, inaan kuu soo sheegay ahayd. Isla mar ahaanta su-aal labaad buu weydiiyey sheekhii, wiilkii ardayga ahaa Ibnu Abi Wadaaca, wuxuuna ku yidhi: haddaba xaas kale ma diyaarsatay oo ma guursatay? Wuxuuna ugu jawaabay oo yidhi: yaa wax ii guurinaya? Xoolaba waxaan ka haystaa 2 dirham ama 3 dirham baan xoola ka haystaa. Saciid bin Musayib wuxuu yidhi: anigaa kuu guurinaya. Waxaan rabaa oo kale inaan tilmaamo gabadha qiimaha badan ee qaaliga ah ee wanaagsan ee Saciid bin Musayib uu dhalay ee uu leeyahay anaa kuu guurin. Waxaa soo doonay Cabdimalik bin Marwaan ayaa wiilkiisi u soo doonay oo rabay inuu gabadha u guuriyo, maadaama gabadhani uu dhalay nin caalima oo muxtarama oo la yaqaano oo sheekha. Hase ahaatee waa u diiday. Annaga guurkeenna maanta ka waran adiga maanta haddii uu nin boqora kaasoo doonan lahaa gabadhaada oo uu wiilkiisa u rabo, talow ma u fiirin lahayd diin, ma u fiirin lahayd ma tukada, ma u fiirin lahayd akhlaaq, mise waxaad fiirin lahayd oo keli ah ninkani waa nin, waa wiil boqor, waa ina boqor, miyaad eegi lahayd? Qisada macnaha ku jira waa macnahaas weeyaan. Gebagabada qisadu waxay ahayd, anigoon dheeraynaynin, waa uu u guuriyey Saciid bin Musayib gabadhiisi, 3dii dirham buuna meher oga dhigay oo marka u guuriyey fiqe iyo kalsooni gabadhiisa uu ka haysa daraaddeed. Ibna Abi Wadaaca wuxuu yidhi: guriga ayaan soo aaday, afur ayaan samaystay, Isniin iyo Khamiis maalmaha ayaamulbiidka la soomo sunnaha miday ahaydba, guriga ayaan imaaday buu yidhi. Laakiin mataqaanaan Ibna Abi Wadaaca afurkiisu wuxuu ahaa khubus iyo saliid laysku daray. Goorta maqhribkii la joogoon afurayo, albaabka ayaa lasoo garaacay. Albaabkii baan furay, wa aya baan idhi intaana furin. Wuxuu yidhi: waa Saciid. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacay buu yidhi adduun magaaladaas aan deganaa wixii nin Saciid la dhihi jiray ilaa Saciid bin Musayib ma ahani, sababtoo ah 40 sano Saciid bin Musayib laguma arkin goorta la adimayo ilaa gurigiisa iyo masaajidka meelaan ahayn laguma arkin. Marba haddii salaada maqrib la adimo, waqtigana waa waqtigii adinkii, laguma arkin laba masjidka iyo guriga dhexdooda waxaan ahayn laguma arkin 40 sana kuma soo dhicin buu yidhi. Se wuxuu yidhi: waa Saciid bin Musayib. Waan yaabay oo waan furay. Raximaka Allah, maxaad iigu sheegi weyday, anigaa kuu imaanaya? Maya, gabadhi baan kuu wadaa, gabadh asaga la itaal dheer, la itaal la-ego, gabadh nin dheer buu ahaaye, unbaaba gadaashiisa taagan. Isla markiiba guriga ayaa loogu soo geliyey. Saciidna Albaabka intuu xidhay buu dhaqaaqay. Wuxuu yidhi gabadhii xishood daraaddii bay la dhici gaadhay. Dhagax baan qaatoo deriskaan ku tuuray, deriska ordayaa ii yimid. War qisadan ba ay qabsatay baanu ku idhi. Hooyaday oon ka fogeyn baa loo orday oo loo sheegay. Hooyadii ordaysa ayaa timid, dhaar bay xagaf ka siisa oo waxay tidhi kuma salaamayo gabadha haddaad taabato ilaa 3 maalmood aan kaaga soo hagaajinayo. Gabadhii 3 maalmood baa la soo hagaajiyey. 3da maalmood kadib baa la soo celiyey. Aroos buu galay. Arooskii markuu ka baxay buu u tegey ninka la yidhaahdo Saciid bin Musayib xalaqadiisii. Gabadhii markay uu baxay waxay ku tidhi maanta darsiga aabbahay baad rabtaa inaad xaadirto soo ma ahaa? Maya. Markaa soo tukata ii soo noqo, maxaa yeelay aabbahay cilmiga uu xifdisan yahay oo dhan anigana qalbiga ayaan ku hayaa. Allah nasiib badana ninka Ilaahay gacanta u geliyey gabadh cilmigaas Ilaahay siiyey subxaanahu jalla wacalaa. Su-aashaas isweydiiye waxaa weeye, tolow gabdhaheennu mid walba oo cilmi leh markuu nin jaahila guursado xataa asagunbaa marka dambe ka cilmi badnaan, asagunbaa marka dambe sheekh u noqon. Maxaa loo leeyahay gabadh ninkeeda ku dhahda fadhiiso, aniga ayaa cilmi ku baraya? Laakiin Ibnu Abi Wadaaca saas ayay ku tiri. Sanad markay kasoo ware arooska markaan ka baxay ayaan u tegey buu yidhi Saciid bin Musayib. Wuxuuna igu yidhi ka waran gabadhii aan guri kuu geliyey, gabadh ka fiican ma arkin, gabadh qiimo badan oo qurux badan. Wuxuu yidhi gabadha ayadaa ilaali, gabadha ayada u naxariiso. Waana ayuu siiyey, 20,000 oo dirhamna waa uu siiyey. Sanad markii laga soo wareegay ayaan u imaaday buu yidhi, gurigaan imaaday, se islaan guriga joogtaanu imid. Islaantan maxay tahay? Waa ayeyday, waaba sodohdii, waa hooyaday. Islaantii baa marka la dardaarantay, dardaaran aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leenahay qiso cajaa'ib badan weeye, wiilka xaas ka dhimatay iyo sheekha gabadha u guuriyey. Waxaan leenahay alla nasiib badana Saciid bin Musayib ninka uu sodog u noqday. Ibnu Abi Wadaaca nasiib badana gabadh tidhi cilmiga aabbahay oo dhan baan hayaa ee fadhiiso ayuu alla gacanta u geliyey. Waa inuu mar kale iyo xalaqo kale. Wa baaraka allahu fiik.